Halkiigaygaba dhaman barwaqa gooluu ku simay, halkii lagu guud fureeye nabadda loo goleeyeye, gacmaha la isqabsaday xonnimo. Halkiigaygaba dhaman barwaqa gooluu ku simay, halkii lagu guud fureeye nabadda loo goleeyeye, gacmaha la isqabsaday xonnimo. Gadadiinay taho la gaadhay Somaliland, halkuu geesigu ku waday.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ugu horreyntii, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan u sugan tahay inoo suurtageliyey madashan quruxda badan inaynu iskugu nimaadno. Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan abaabulkiisa iyo marti sharafka quruxda badan ee muxuu ahaay kasoo qayb galay. Ugu horreyntii aniga farxad khaasay caaway tahay, waayo madalihii horen ka hadli jiray dee dad waaweyn unbaa inta badan hadli jiray, ee dhalinyartaa maanta hadlaysa nin dadkiisi dhex joogay inaan ahay waan dareemo, taas farxad bay tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waa wax lagu farxo intaasoo qof oo dhalinyaro oo aqoon-yahana oo aragtida ka midaysan oo wanaag wada. Muxuu ahaye soo dhoweynta waana samayseen, Allah subxaana watacaala ajar iyo xasan ha idinka siiyo. De xaqiiqatan wadciga dalkii ka jira dee maanta cidna ma moogano. Dee social mediaha iyo isku xidhka dadku ayaa fududeynaya inuu qof walba la socdo xaaladda iyo wadciga jira. Laakiin midaan idinku dardaarmayaa waxa weeyaan, maadaama dee kasoo fogtiin wadcigii iyo dalkii iyo dadkii, waxa weeyaan mushkiladda halkaa ka jirta halkan ha ka abuurina, idinkuna halkaa ha keenina waxa ka jira, ee isku daya inaad abuurtaan xal aad u geyn karaysaan dadka halkaa mushkiladda ka hayo oo u noqon karaysaan idinku dawo. Dee alxamdulillah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo intaasoo dhalinyara oo fursad u helay maanta inay jaanisyadaa waxbarasho ka faa'iidaystaan, jaanisyadaa shaqo ee waddankan ka jira ka faa'iidaystaan. Berri ka maalin halka dadkaasi fadhiyaan ayuunbaad fadhiisanaysaan. Ka dhalinyar ahaan maanta dareenka dhalinyaro haddaan idinkula hadlo, dee xaqiiqatan wax badan oo waddanka ka jira inaad salugsantihiin baa laga yaabaa, oo wax badan say u socdaan aydan idin raaligelin baa laga yaabaa. Laakiin beri ka maalin idinkunba halkaa imanayaan. Yani kullu shayin yarjicu ilaa asli, asalkiisu wax waliba ku noqonaya. Marka haddii aynaan muxuu ahaaye imaka ka fikirin qaabkii aynu waxaan muxuu ahaaye dee beritoole inoo imaadaan aynu xalin lahayn, beritoole si aynu maanta u salugsanin baa idinagana laynoo saluugi doonaa. Marka ugu dambeyntii iyo sidii markii hore aan waxaan kula dardaarmayaa mashaakilaha halkaa ka jira inaan usoo gudbin halkan dhexdeenna. Aynu noqono mar walba dad isku duuban oo halkaa dhibta ka jirta xal u raadin karaya, muxuu ahaaye ducaa iyo dardaaran iyo hiil iyo fikir iyo maskaxba gaadhsiin karaya aynu noqono. Dalkeenuna dee inagunbaa u maqan, ummadna hantideedu waa dhalinyarta. Yani beri ka maalinka madaxweynaha ku halkan naga fadhiya noqon karaya madaxweyne, wasiir noqon karaya, muxuu ahaaye maareeye noqon karaya, xilku doono qaban karaya. Marka in imaka la dareensanaado inay mas-uuliyadiina saaran tahay, yani inaad dalkii ka soo baxdeen macnaheedu maaha, raalhada, macnaheedu maaha inaydaan yacni mas-uuliyadiina ka saareen waxa ka dhacaya ama mushkiladaha ka jira. Laakiin calal aqal inaad ku fikirtaan bal haddii bal aynay qabsato maanta taa dadkaa haysata, dee wixii aad ku xalin lahaydeen. Waxa laysku dhaafayin waa dhalinyartaa muxuu ahaaye wax qabsanaysa, dhalinyartaa fikiraysa ayuunbaa berri wax noqota, berrina wax bedesha. Marka Ilaahay naga yeelo dhammaanteenba kuwii xagga wanaagsan wax u bedeli lahaa, aragtidana ka midaysnaan lahaa, dee waxay wax ku bedelayaanna wax wanaagsan oo noqon lahaa. Mar labaadna waan ku celinayaaye, mashaakilaha halkaa ka jiray inaan usoo gudbin halkan, aynu noqono kuwa xal halkaa labada ugu raadiya. Aad iyo aadna waad mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.